Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, aayada ka warramaaya qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaaya iyo Allah subxaanahu wa tacaala wax walba mid ka bixi kara isagu inuu yahay, oo addoonkiisa waxau doono uu siinaayo, waxau doonana uu ka qaadaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waxaa weeye habeen iyo maalin Allah inuu isagu isdhex gelinaayo oo midna uu siyaadinaayo midna uu nuqsaaninaayo. Haddana waxaa weeye xayi ou ka soo bixinaayo meyd, meydna waxaa weeye xayi uu ka soo bixinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay, alla waad arsuqaysaa qofkii aad doonta dheh ayaa nabiga loo yidhi bikayri xisaabin. Marka aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa dadka mu'miniintaana ugaga digayaa inaysan waxaa weeye aysan xidhiirin gaalada. Waxaa laysaga digayaa oo layska nahinayaa muwaalaatulkufaar ayaa laysaga digayaa. Casharkeenni shalana aayaddan waa uga warrannay, laakiin waxaa weeye xoogaa ayaa noogugu dhiman. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelanin buu dhah Ilaahay, alkaafiriina kaafiriinta yaysan ka yeelanin owliyaa'a xiriir yaysan ka yeelan buu dhah Ilaahay. Gaalada waxaa weeye mu'miniintu xiriir yaysan ka yeelan. Aayaddaas nusuulkeeda iyo shala ayaynu soo sheegnay. Min duuni almu'miniina, mu'miniinta kayrkoodow dha Ilaahay. Waman yafcal ruuxii fala daalika kaas oo muwaalaatulkufaar sameeya, falaysa ma ahanow dhah Ilaahay kaasu min Allaahi ay min diinillaahi Ilaahay diinkiisa fii shayin shay kama ahanow dha Ilaahay. Oo haddii waxaa weeye gaalada uu xiriiriyo maxabana uu xiriiriyo, Ilaahay diinkiisa waxba kama haysto. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane ayuu dha Ilaahay. Minhum kufaartow dha Ilaahay tuqaatan cabsasho inaad ka baqdaan mooyaane si kale ha u xiriirinow dha Ilaahay. Laakiin haddii aad ka baqdaan waxaad leedihiin markaasi muwaalaadkooda oo bilisaani ah carabka laga xiriirsho duuna alqalbi qalbiga ka soko. Marka waxaanu shalay dhahnay waxay aheeday marka sidaan la dhahayey islaamka intuusan cisoobin ka hor bay aheedaa layidhi. Islaamku intuusan cisoobin oo waxa weeye islaamka xooggiisa uusan badnaynin ayaa markaa sidaan loola dhaqmayaa layidhi gaalada, oo markii waxaa weeye laga baqaayo oo aan awood loo lahayn ayaa waxaa bannaaneed baa layidhi in lisaanka laga xiriiriyo ayaa bannaaneed baa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa la mid ahaa layidhi markaasi oo xukunkaana uu ku duraasanaya fii man fii beledin laysa qawiyan fiiha weeye, qof ma jooga magaalo oo gaala ay ku badan tahay isaguna waxaa weeye aan awood ku lahaynin. Marka waxaa weeye beledkaas ayuu joogaa qawina kuma ahan baa layidhi. Masalanba waxaa ka mid ahaa layidhi in maaragtay beldadaas umaladeeda ama madaxdeedu oo xukaamtaahu oo xukumaaya ay yihiin gaalo ay yihiin waa masalanba dadka waxaa weeye meeshaas xumoo bilaadaas xukuma ayaa kufaarah weeye. Markaas waxaa waajib ahaa layidhi daahirka in maaragtay laga xiriiriyo lagala mucaamaloodo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ka xugminaayo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu falaayo uu ka xugminaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri uu ka keenaayo, sidii maaragtay ka dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeela nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay maalin isagoo daartiisa jooga gurigiisaa layidhi ayaa waxaa soo qaabilay baa layidhi nin ayaa soo qaabilay oo kaafira ayaa soo qaabilay. Markaas ayuu ninkii albaabka soo garaacay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay man ayuu dhahay, waa ninma ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay fulaanun hebel weeye. Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si sir ah wuxuu u dhahay bi'sa akhul cashiirati ayuu dhahay, cashiiro qaraabo walaalkeed ayaa baas leh oo asaga ula jeedo. Kabacdi ninkii waxaa weeye markuu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iridda ayuu hortegay baa layidhi. Markaasuu soo dhoweeyey, wejiga ayuu u furfuray baa layidhi. Markaas ayuu hadal jilicsan kula hadlaa layidhi. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaanu uu soo socdo uusan maqlayne bi'sa akhul cashiirati ayuu dhahay. Markii waxaa weeye ninka uu gadoomay oo nabiga uu ka naqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaishaa la joogtaa layidhi. Markaasay waxay tiri yaa layidhi Caaisho, waxaan kaa arkayaa rasuul allow shay la yaaba ayaan kaa arkayaa, waxaana weeye.
Waxaan maqla adigoo dhahaya qowl, kabacdina waxaa weeye qowlkaad dhahaysay wax khilaafkiisa ayaad samaysay. Waxa ay ka wadaa markii nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahayey bi'sa akhul cashiirati, haddana waxaa weeye ninkii markuu soo galay nabigu calayhi salaatu salaam oo marxabeeyey oo soo dhoweeyey oo hadal jilicsan uu kula hadlay ayay la yaabtay Caaisho. Markaasuu nabigu wuxuu dhahaa layidhi calayhi salaatu salaam, yaa Caa'ishata, innaa lanabushu fii wujuuhi qowmin wa quluubunaa talcanhum. Annagu waxa weeye qoon wejiga ayaanu u furfuraynaa, quluubtana waanu ka lacnadaynaa ayuu dhahay. Marka haddii waxa weeye gaaladu waxa weeye awood ay leedahay oo muslimiintu lacafo ay yihiin, ama meeshaas waxaa weeye lagaaga awood badan yahay, dhaqankaas oo sidaas oo mucaamaladaahu waa iska bannaan tahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan ayuu dhahay. Annaasadaas waxaa soo gelaya layidhi gaalo iyo muslimiin way soo gelayaan. Marka hadda waxaa weeye mucaamalo oo daahirka ah oo gaalada lala samaysto shareecadu diidi mayso, laakiin waxaa la diidayaa maxabo oo qalbiga laga jeclaado, taas ayaa la diidayaa, midda iimaanka anfinaysana taas weeye. Laakiin haddii waxaa weeye gaalada daahirka haddii aad kala mucaamalooto wax dhibaataa ma laha oo ilaahay taas waxaa weeye nooma haysto, wax laysku kallifaayo maahan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayuxadirukumullahu, alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu, naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa inuu idiin cadhoodo. Cadhaduna waxay imaanaysaa in waawalaytumuuhum weeye, gaalada haddaa xidhiidhisaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin digayaa. Wayuxadirukumullahu, alla waa idin digaa howdha ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsahu, naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru marjicu ahaadow dha ilaahay meesha noo noqonaayo. Markaasaana ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba camalkeeda ku jaasinaya. Waxaa weeye haddee marka la isjaasinaayo sawow in la helo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu wax ku jaasiyo, iyo waxaa weeye markii gaalada xiriirkeeda laga leexdo ama la isciqaabo markii gaalada la xiriiriyo, labadaasay mid noqonaysaahoo aayaddan maaragtay waciidka aakhirkeedaahu waxa weeye wuxuu ku dhacayaa qofka gaalada xiriiriyo weeye. Qul waxaa u tira howdha haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabtiinna waxa ku sugan oo gaalada xidhiirinteeda, ow ambase tubduuha aad muujisaan, yaclamhullaahu, alla waa ogaanayaa. Ilaahay waa ogaanayaa subxaanahu wa tacaala. Markii hadda ilaahay uu nooga soo warramay in layska nahinaayo muwaalaatu lkufaar, ayaa hadda waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu ku cilmi leeyahay oo qofkii waxaa weeye qalbiga gaalada ka xiriirinaya iyo kii waxaa weeye ka xiriirinaya afka idoo la arkaayo oo waxaa weeye lisaanka ku caddaynaayo, intaasba waxaa weeye kii wax qarsada, maxabbada gaalada qarsada, mid walba ilaahay inuu og yahay ilaahay noo sheegaya. Marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo qofku mar walba waa inuu ogaadaa rabbigiisu inuu muraaqabaynaayo oo la socdo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabtiinna ku sugan owdha ilaahay, waxa quluubtiinna ku jira oo min muwaalaatilkufaari weeye, gaalada xiriirinteeda, ow amase tubduuha aad muujisaan oo waxaa weeye xiriirintooda bannaanka aad la timaadaan, yaclamhullaahu, alla waa ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogaanayaa. Cilmiga ilaahay qadiim weeye, ilaahay waa soo daahirinayaa weeye. Marka alla subxaanahu wa tacaala wax walba inuu og yahay oo koonkan yaalla ayaa hadda ilaahay ka warramayaa, oo macnaha cilmigaas ilaahay ayaa alla adila u samaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayaclamu wa huwa alla isaga soo qadaro, alla yaclamu waa og yahay oo caalim ayuu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Wayaclamu alla waa og yahow dha ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Caaqil iyo khayru caaqilba ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Xataa jamaadaad wax kasta ilaahay koonkaas yaalla alla caalim ayuu ku yahay, cilmi oo kulliya weeye. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Waxaana kamida weeye qofkii waxaa weeye gaalada xiriiriya alla inuu cadaabaayo ayaa kamida weeye. Wadkur xusow dhah ilaahay sayidka maxamedka ahow yooma maalin tajidu ay helaysow dhah ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayr ahow dhah ilaahay muxdaran xaalow yahay kii la xaadiriyey oo horteeda la soo dhigay, iyo wamaa camilad waxay camal fashay Oo min suu'in xumaan ahow dheh Ilaahay. Haddana waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramayaa markii Ilaahay uu nooga soo warramay in macnaha qofkii kufaarta xiriiriya oo qalbiga ka xiriiriya ama afka ka xiriir lisaanka ka xiriirsha in Ilaahay cilmigiisa uu kula socdo, Allana awood uu leeyahay wax walba inuu qof walba jaasiyo, ayaa hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qof walba camalkay adduunkan ay ku samayso shar iyo khayrba in maalinta qiyaama waxaa weeye camalkeedii jasiisii lasoo hordhigaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yoomadaana waxa weeye waa daraf ficil oo muqadara ayaa lagu nasbinayaa oo wadkur ayaa lasoo qadarayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa camilad waxay camal fashay, maa camilatu weeye oo mafcuulkiyaa maxduufa weeye, wixii naftaasu ay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay kii la xaadiriyey, oo waxa weeye nafta camalkii ay samaysay oo khayra waa la soo hordhigayaa, iyo wamaakii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaan ah isagana waa la soo hordhigayaa. Markii xumaanta la soo hordhigo oo camalkii xumaanta ahay adduunyada ku samaysay jasihiisii lasoo hordhigo, waxa naftaasu ay noqonayso ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tawaddu waxay jeclaanaysaa naftiyow dha Ilaahay low goor anna baynahaa ayada beynkeeda iyo wa baynahu camalkaas xun beynkiisa amadan qaayo ay ahaa laheeday baciidan oo fogow dha Ilaahay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low goor anna baynahaa ayada beynkeeda naftaas dhexdeeda iyo wa baynahu camalkaas xun dhexdiisa amadanow dha Ilaahay qaayo ay ahaa laheeday baciidan oo fog. Qaayada waxaa laga wadaa dhul aad iyo aad u fog oo aan la gaari karin in ayada iyo camalka la kala geeyo oyna waxaa weeye isu soo dhowaanin ayay jeclaanaysaa weeye, oo waxa weeye xumaantaasu aysan soo gaarin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddane wayuxadirukumullahu alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinkaga digayaa. Aayaddii horey la macno tahay ee waxaa loo soo celiyey ta'kiid ayaa loo soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkaga digayaa weye ciqaab ayuu idinkaga digayaa haddii aad caasisaan. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'uufun allihii turid badan weeye bilcibaadi addoomanka u turid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa u turid badan yahay. Marka hadda waxaa weeye nafta waxaa weeye xumaanta ay samaysa markay aragto sida ay uga argagaxayso ayaa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala, oo waxay jeclaanaysaa ayada iyo xumaantaas inaan marnaba laysu soo dhoweynin oy markaasi qaayo oo fog ay ka gaarto. Waxaa laga wadaa masaafo oo dhawiilaa. Waxaa la yidhi qofka xumaanta sameeyey maalinta qiyaamo marka lasoo hordhiga cadaabkaa la yidhi wuxuu tamaninayaa haa layidhi inuusan weligiisba arag waxaas weeye. Waxaa la sheegaa layidhi oo xadiis soo aroorta addoonku markuu qabrigiisa ka soo baxaa layidhi wuxuu helayaa camalkiisa saalix ahay asagoo suurad wanaagsan oo qurux badan oo nuuraysa. Markaasuu camalka wanaagsan wuxuu leeyahay daalamaa kuntu uqiluka maaragtay daalamaa kuntu uqalqiluka fi dunya ayuu leeyahay. Waxaa dheeray buu leeyahay adduunyada intaan ku dhibi jiroon ku saaraa jiray ee farkab calaa dahrii dhabarkayga kor al'aana hadda adduunyada anaa wax badan ku saaray ee waxaa weeye adiguna hadda dhabarkayga fuul ayuu leeyahay. Fa yarkabuu ilalmaxshari maxsharka xaggiisa ayuu u korayaa. Waxayna la macno tahay Ilaahay qowlkiisa wanaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda ayuu dha Ilaahay. Dadka mutaqiinta waanu soo kulminaynaa maalinta qiyaamo ayagoo wufuuda weye. Waxaa weeye waxay saaran yihiin oo rukuub gaadiid u ah camalkoodii saalix ahay oo suurad waxaa weeye gaadiid looga soo dhigay oo nuuraaya. Wa idaa kaana kayru saalixin markii waxaa weeye qofkaasu saalix uusan ahayne wajada camalahu asayi camalkiisa xumaay ayuu.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.